جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, waa barnaamijkeennii Sahay Aakhiro, waa Zaad Alaakhira, Sahay Aakhiro. Waa barnaamijkii madrasadu ay nafsadayda iyo nafsadiina idaylkeed iyo inta ku hadasha luqadan Soomaaliga, Ilaahay ha xoojiyo, dhulkiisina nabad ha uga dhigo, berisamaadka ha u soo celiye. Inta ku hadasha luqadan ayaa barnaamijkan madrasadu ay u samaynaysaa, ayaynu nidhi orientation ayay u samaynaysaa. Ya haddii waxaynu nidhi xalay addoommadii adduunyo haddii ay dadkii u sameeyeen adduunyadoodii, hadday orientation dadkii ugu sameeyeen sidii loogu dhaqmayey, loo raaciyey baabuurta adduunyo, loo gelayay guryaha, loo kiraysanayay guryaha adduunyo, loo cunayay ceyshka adduunyo, loo goynayay waddada adduunyo, loogu noolaanayay adduunyadooda, haddii ay dadkii orientation ugu sameeyeen oo aanay marnaba ilaaweynin, annaga uga awlaysan, annaga addoommada aakhiro ah, addoommada Alle ah ayaa uga awlaysan, ayaa mudan in aynu aakhiradeenna u samayno orientation saan uga bixi lahayn sakaraadka, inaynu ogaano waxa la yidhaahdo sakaraad iyo waxa dhacaya dadka aan la kulmayno, ya iyo waxa ina anfacaya laxdada iyada ah sakaraadka uu joogo, naxashka waxa nugu anfacaya, halka layna geynaya barzakha ah. Ilaa waynu ka tegaynaa daartan adduunyo, dhulkan korkiisa waynu ka tegaynaa, uurkiisaynu gelaynaa, yaan la kulmaynaa? Waa inaanu barannaa, u sheegnaa ilmaheenna orientation, oo aanu nidhaahnaa malaa'ig baad la kulmaysaa, bashar la kulmi maysid. Tusnaa oo aanu weliba ku tirtirsinaa inay sahay u qaataan wixii halkaa anfici lahaa, wixii ay ku quudan lahaayeen, dharkay huwan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, kulli waa inaan tusnaa. Walaalayaal, tan waynu ka tegaynaa, waad ogsoontihiin soo maha? Culimmadu waa ku celceliyaan soo maha? Tan in laga tegayo, qof walbaa wakti uu ka tegayo, lana soco. Qiyaamadaadu waxay bilaabanaysaa mowdkaagay bilaabanaysaa. Markaad dhimatid qiyaamadaadiibaa kacday. Markaad dhimatid wax ku dhiman ma leha. Ha sugin kaa 100-ka sano gaaray, 10 sano haddaad ku dhimatid qiyaamadaadii markaasay kuu dhacaysa adiga. Markaasuu kugu bilaabanayaa wixii wanaagsanaa ama wixii xumaa ee aad adduunkan kala tagtay, sahaydii aad qaadatay Markaasaad cunideeda bilaabaysaa. Adduunkana ideelkiin waynu ka wada tegaynaa, laakiin aynu ka tagne, se wejigeen uga tegaynaa? Ilaa adduunka markaanu nimid weji baynu ku nimid. Waad wada ogsoontihiin ideelkiin, idinkoo nadiif ah, innocent ah, taahir ah, aan dembi lahayn ayaa Ilaahay korkeeda idin keenay. Uurka hooyadiin idinka soo bixiyey, Ilaahay idin keenay nadiif, innocent, taahir, zaki, udgoon ayaa Ilaahay idin keenay. Laakiin waa inaad ka fikirtaa adduunkii aad timid adigoo nadiif ah, uurkiisana aad gelaysid caawa, berrito, saa dambe oo ay dhowdahay. Qof walba Ilaahay waxa weeyaan muddaan u soconay, waa u dhownahaye, aad la kulmaysid uurkeeda, sideed wejigeed ku gelaysaa, wejigeed ku qaabilaysaa, wejigee uurkeeda aad ugu laabanaysaa oo caro lagugu rogayaa? Waa inaad ka fikirtaa. Orientation waa xusuusin. Akthiruu min dikri haadimi ladaat. Waad ogsoon tihiin Sulaymaan ibn Cabdilmelik, khaliifka ah reer Amawi, ayaa wuxuu la kulmay sheekh weyn oo caabid ah, zaahid ah, caalim ah, Abu Xaazim la yidhaahdo la kulmay. Wuxuu yidhi: "Yaa Abu Xaazim," Abu Xaazim buu la hadlaa, wuxuu yidhi: "Limaada nuxibu addunya wanakrahu lmowt?" Warniyahow, maxaan adduunyada horta u jecel lahay, laynooga kari la'yahay, aynu u kulaalaynaa oo aynu u necabnahay in laynaga qabto oo aynu dhimanno mowtka? Maxaan u necabnahay adduunyada aan u jecel lahay? Hadal yar buu siiyey oo macquul ah, caqli ah. Wuxuu yidhi: "Liannakum camartum dunyaakum wa kharabtum ukhraakum." Waxaa adduunka aad u jeceshihiin, adduunkiinii baad camirateen oo wax walba aad ku samaysateen, wakhtigiinnii oo dhan aad geliseen, xooggiinii iyo xoolihiinnii aad geliseen. Aakhiradii la rabay inaad xooggaa gelisaan, xoolaha gelisaan, aad camirtaanna waad kharaabiseen oo waad ka tagteenoo caarcaaradii iyo bahaladiibaa ku dhaldhalayo, waa cidlo, waa ayrigoon, dabayshii baa maaragtay ku dhabanaysa. Tan waad camirteen waxaad u jeceshihiin, taana waa cidla, waad ka jeesateen. Marka fa antum takrahuuna annaqlata min alcumraan ila alkharaab. Marka waxaad nacaysaan in aad ka tagtaan oo aad ka gadoontaan middan camiran ee aad daaraha ka dhisateen, beeraha ka dhisateen, wadooyinka ka samaysateen, badaha ka samaysateen, webiyada ka dhisateen, jannooyinkan tan yaa in laydinka qaado oo aad ka tagtaan oo aad taa kharaabka aadaan baad diidaysaan. That's why taasaa ugu wacan baa la yidhi. So marsh waxaad ka fahmaysaa hadba insaanka wuxuu jecel yahay midda uu dhisto, midda uu camiro. So middan laguma diidan inaad camirtid. Xalay waan ka soo hadlay, waana ku celceliyey, laakiin waxaad ku camirtaa yaanay noqonin wax kaa hoosaasiya tii aakhiro. Bal way isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Tan camirideedu waa inay camirtaa taa. Tan markaad camirtid, automatic waa inay taana u camirnaato. Xalay xadiiskii waad ogeydeen. Waxaa la rabaa baahidaada inaad tan ka qaadatid. Camiritaankeedu waa maxay? Dee baahidaada ka qaadood, waxaad u faa'iideysaa waxa duulay oo dhan u faa'iidey, xooggaaga, xoolahaada uga faa'iidee. Fiiri, sii wakti bahaa'imta oo dhan, afar qoobleyda oo dhan sii xooggaaga, xoolahaaga waxbay ku leeyihiin. Insaanka aad la macaamilaysid, la nooshahay adoo kale, waxbay ku leeyihiin xooggaaga. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa. Soo wakti ma aha? Taa weeyaan midda wanaagsan. Xadiiska kale waad ogtihiin, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan dadka anfacaada badan. Anfac caqligaaga, cilmigaaga, xooggaaga, xoolahaaga ku anfac, cimrigaaga ku anfac dadka, ku anfac shimbiraha, ku anfac dugaagii xoolaha ku anfac. Hay camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qalbi walaalka oo aad farxad gelisid. Waxaasoo dhan baa marka la doonaya. Camiritaanka taas waay. Tan markaa sidaa ku camirtid, adiguna baahidaadii aad ka qaadatid, camiritaankan si automatiga wuxuu u aadayaa, taasuu aadayaa, aakhiru aadayaa. Jannadii adduunkan waad gashay, jannadii aakhirana waad gelaysaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waad tegaysaa taa iyada ana. Walaalayaal, Waxaynu samaynaynaa marka adduunkan, maadaama aynu ka tegayno, qof walbana ay bilaabanayso, ay u bilaabanayso adduun aakhiradiisu ay u bilaabanayso waktiga uu dhinto oo tan uu ka tegaayo. Waxayna inkiraynin marka hore, soo maaha? Intaanu gudaha usii gelin, waa waxaynan inkiraynin qof walba inuu dhimanayo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mit fahum alkhaaliduun. Qof kaa horeeyey, bashar adiga kaa horreey oo aanu waarinay malaha. Haddaad adigu dhimatid, Muxamedow, waa iyaga sugaya dhimashadaadee, ma iyagaa waaraya? Haddii rasuulkeeni khayru khalqillaahi sala allahu calayhi wasalam hortii wax Waare la waayey oo Ilaahay uu soo wada laayey, bal khayru khalqillaahi afa in mitta la leeyahay, marna la leeyahay innaka mayitun wa inahum mayituun, ma cid kalaa waaraysa? Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Allah ya sakradii waa timid, Ilaahay waa timid, waa wax xaq ah, qof walbana waa u timid. Maxaa wacay? Qof walba waa dul taagan tahay. Wakti yar ayaad adduunka ku nooshahay, waktigaagu waa maxduud, way dul taagan tahay. Si aad uga cararaysaan male. Waxaad ka cararaysaan marka madaxa laydinka qabto, ma rabtaa inaad dhimataan? Panadol, paracetamol, Brufen waa la ordaayaa. Haddii caloosha layska qabto, dhakhtaraa loo ordaayaa, sheekhi baa loo yeerayaa, bal ha laygu tufo, dawo ha la raadiyo. Waa kaasaa ideelkeen jeebabkaynu ku wada wadanaa kaniiniyadii wixii naga celin lahaa mowdka, wixii Ilaahay inaan u tagno, gurigeena inaynu tagno naga celin lahaa oo caafimaadkan adduunka nagu waarin lahaa baynu wadanaa. Tan ayaynu doonaynaa, maxaa wacyadaynu camirnay. Laakiin waxaad ogaataan qof walba wakti buu leeyahay, la socotaa. فإذا جاء ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Adduunka sheekh waxaa waaye Ilaahay wax walbaba waa qadar macluuma, ajal musama la magacaabay. Qof walba, ummad walbana wakti bay leedahay, qof walba wakti buu leeyahay. Waktigiisa haddii la gaaro, fiiri, saacad Ilahay kuma dulmayo, saacadna daqiiqadna ka hormari maysid, daqiiqadna kadib dhici maysid. Wax walba exactly sidii la rabay u dhacayaan. So waktigaaga waa maxduud, waad dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunkan waa laga tagayaa. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa, war adduunkan aan ka tagnay seen uga tagaynaa? Baskeen raacaynaa? Gaarigeen raacaynaa? Waxaan raacaynaa waa orientationkeena caawa waxa ugu horreeya oo aan rabo nafsadayda iyo nafsadiinuba inay ogaadaan, inay ku baraarugaan, inay u shaqaystaan. Caawa aynu iska dhaafno adduunkan xaqiirka ah. Ya adduunkan xaqiirka, bimacnaa adduunka inaanuna hoosaysiinin, inaanu adduunkana kedinin, inaanu adduunkana raranin, addooma aynaan u noqonin, bal annaga inaanu raranno. Luja jacaluuha lujatan watakhaduu saalix alacmaali fiiha sufuna. Inaynu intaynu raranno, bad ka dhiganno, aanu dooni ka dul samaysano, ku dul samaysana acmaasha saalixada, inaynu ku dul soconno aanu doonayna. Adduunka inuu isagu noo rarnaado aanu doonaynaa, inuu noo shaqeeyo, annagaa ka sharaf badan. Adduunka marka waa laga tegayaa. Maadaama aynu ka tegayna adduunkan, seen uga tegaynaa? Wejigeen uga tegaynaa? Waxaanu uga tegaynaa, waxaa inoo imanaya oo adduunkan aynu uga tegaynaa oo aynu raacaynaa bas magaciisa la yiraahdo, kusoo celceliyaa daa'iman, almowt. Almowt, aynamaa takunuu yudrikkum almowt. Meel walba joog, Australia haddaad joogtid, adduunka cirifkeeda wuu ku iman baska, meeshuu kugu iman, wuu ku iman. Daqiiqadna waxaa waay waktigaagii ka soo hormari maayo, kana dibdhici maayo. Waktigii aad lahayd ee adduunkan ay kaaga dhammaanaysay wuu ku ag joogaa. Aynamaa takunuu, adaan kula hadlaya addoontii Allah, waktigaaga haddii la gaaro, yudrikkum lmowt, mowtku wuu ku iman. Kaa Maraykanka jooga, Australia jooga, Canada jooga, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, mowtku wuu ku iman. Kaa Oroba jooga, Scandinavianka, cid walba, aniga kuwa Afrika joogay, Carabaha, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt. Xaqiiqada runta ah waa inaad marka hore, waxaa ugu celcelinaya cashaan qalbigeena raasikh inaynu ku noqoto, xisaabta inaynu ku darsanno oo aynaan waktiga ku dhuminin, laabaheena iyo nolosheena iyo xayaatadeena aynaan ka buuxinin maadiyaad iyo lacag iyo adduunyo iyo maaragta waxaanan na anficaynin.
Xisaabta aynu ku darno in mowdka uuna haleelayo, baskaas uu noo imanayo meel walbo adduunka aynu joogno. Walow kuntum fii buruujin mushayada, meeshaa doonta joog, dhulka hoostiisa ku jir, guri adag gal haddaad rabtid, dhagax dhexdii gal haddaad rabtid, mowd wax celiyaa male haba yaraatee. Meel walba, walaa bad, walaa berri, walaa dhagax, walaa wax celiya male, wuu ku imanayaa. Aynamaa takunu yudrikum almowt. Marka maxaa loo baahan yahay? Maadaama uu noo imanayo mowdkaas, waddaduu ku soconayo waa maxay? Meeshuuna geynaya laiskuma haysto, qiyaamuuna geynaya, laakiin waddada maxaa la dhahaa? Waddaduu ku soconaya laami ma aha, badna ma aha, hawana ma aha, waxaa la yidhaahdaa barzakh ayaa la yidhaahdaa. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ya waxaa ka dambeeya oo uu baskaa ku soconayaa waddo la yidhaahda barzakh. Barzakh waa intee? Waxa weeyaan meeshan aynu ku noolnahay unbaa la rogayaa, dhanka kale u gedi, dhulkaad ku taagan tahay dhanka kale u rog, uurkiisa waa meesha 2da mitir ah, magaceeda la yidhahdo qabriga, iilka laisgelinayo carada oo ehelkaagii o dhan uu kaa soo tegaya, halkaa weeyaan meesha lagu gelinayo. Macnaheedu waad ogaatay, waad ogtahay inaad dhimanaysid, laakiin waxaa ka dambeeya dhimashada? Waxaa lagaa rabaa inaad u camal qaadatid, inaad u sahay qaadatid. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaad. Sahay aakhira barnaamijkeen, war ma raalli baad ku tahay in aad halkaa geshid ama qowm sahay wata adduunkan, acmaal wa wanaagsan, acmaal aadaad Ilaahay raalli uga yahay, dahab iyo dheeman iyo luul adduunka intay ka qaateen, aakhira maaragtay faraxsan, inaad raacdid adigoo miskiina oo faramaran oon waxba haysanin? Ma raalli baad ku tahay? Gun inaad noqotid, ya gun inaad noqotid, gacantaadu hoosayso. Alyad alculyaa khayru min alyad sufla. Maantaad maqlaysaa, caqligaaga ka shaqaysii oo cimrigaaga istithmaar ku samee. Waxaa lagaa rabaa halkan in aad ka qaadatid sahaydan kaa doonaya. Waxaan kuu leeyahay sidaa waxa weeyaan ee aan qabriga kuu xusuusinaya, sahay waa inaad qaadataa. Walaalayaal, marka la dhimanayo laiskama dhimanayo, baskaana laiskama raacayo. Mowt hadduu yimaado, micnaha waxa weeyaan wajaa'at sakratu lmowt, sakaraad baa jiro walaalayaal. Maanta orientationka aan rabo inay ay rabto madarasadan muxamadiyada ah ee barakaysan khayraysan waxa weeyaan waxay rabto inay idin tusto orientation oo ay idin taabsiiso waa maxay? Waa sakaraadka inuu inaga dambeeyay idaylkeen. Sakaraad waxa la yidhaahdo, ka xoogga weyn iyo kan maaragtaa daciifka ah, kan lacagta leh iyo kan faqiirka ah, kan madaxda ah iyo kan loo madaxda yahay, wuxoo dhan in uu ka dambeeyo waxa la yidhaahda sakaraad. Qalbigu waa inaynu gelinaa caqiidadeena weeyaan, uurka wax aan ku tashana waa inay noqotaa sakaraad inuu naga dambeeyo. Sakaraad walaalayaal, sida ku sugan Saxiix Albukhaari min xadiidi Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay: laabtan ku hayay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, laabtuu ii saarnaa, markaasaa sakaraadkiibaa qabtay, weel agtiisa yaaluu gacanta la laacaya oo uu gelinaya oo uu ka soo qaadaya biyo qabow oo uu wejiga iska marinaya shariifka ah sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, ya ina lilmowti sakaraat. Tawxiid fiiri wuxuu ina barayo sala allahu calayhi wasalam, waa laxdadii uu adduunka faaruqayay ee uu ka tegayay weeyaan. Ku salli sal lla ayuu ina barayaa, uu ina hanuuninayaa oo uu ina waaninayaa. Xanuun oo keliya kama keeni hadalkaa, bal tacliim baa ku jirta. Ambiyada oo dhanna sidaas bay ahaayeen. Nebi adduunka kama tegin ilaa markii ugu dambaysay nafsadda ay ka baxaysay ummadooda, waxay ka baxday ummadooda iyagoo wax u sheegaya oo wax baraya. Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Ya xanuun baa haya, wuu dareemayaa, wuxuu ina daraysiinayaa laxdada ugu dambaysa. Xataa khayru khalqi illaahi sakaraadka kama aanu xishoonin.
Qabashadiisii iyo kuleelkiisii iyo holiciisii iyo culayskiisii wuu saaray. Waa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam noloshiisa oo dhan u taagnaa islaaxu lumma. 40 sano wuxuu u taagnaa ee aanu diinta soo degin oo jaahiliyada lagu jiray islaamka ka hor, wuxuu u taagnaa, sidaad ogsoon tihiin, saadiqu lamiin baa la dhahayay. Wuxuu u taagnaa islaaxu lumma, reerihiisa iyo dadka insaanka inuu anfaco ayuu u taagnaa. Wuxuu anfacayay xoolihii, wixii duulayey, wixii maaragtay afarlugoodlaha ah, insaankii uu dhex deganaa ayuu anfacayey, bii'adii ayuu anfacayay. Markii uu lagu soo dejiyey waxyiga 23kii sane noloshiisa diinta ay ku soo degaysayna waa kaasaa oo inaga oo dhan buu ina anfacay. Allahu akbar. Wuxuu u taagnaa islaaxu lumma ayuu u taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Ya maalinkii la yidhi qum faandir, istaagoo dig, ilaa uu ka dhinto 63 sano waagu jiray. Waxa weeyaan waa kan ah caawa uu 63 sano jiro sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat ayuu ina leeyahay. Weli waxbuu ina barayaa, wuxuu ina tusayaa mar inuu xanuun jiro, qabqabasho jirto, mahmaa saalixaad noqotid in culayskan uu jiro uu imanayo. Wuxuu kaloo ina barayaa xadiiskii hore ee aad adugu halmaantay, gabadhu ay halmaantay, wiilku uu ilaaway, ee ahaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, dakhala aljanna. Qofka hadalka ugu dambeeya uu yahay maxay? Laa ilaaha ila allah, jannaduu gelayaa, soo ma ahayn? Wuu ina xusuusinayaa xataa xanuunka hadduu ku hayo waa inaad dhahdaa laa ilaaha ila allah. Laakiin yaa dhahaya? Ma qof walbaa iska dhihi kara? Maya, waxaa dhahaya kuwii adduunka ku dhihi jiray ya oo maaragtay dee ku dhaqmi jiray, dhab ay ka ahayd, kaas ayaa dhahaya. Waayahay walaalayaal, Caaisha marka waa kaa. Teeda kale fiiri, Caaisha waxay marayna tusaysaa in anigu sakaraad ka sheekeyn maayo hadda, laakiin barnaamijkeen waa orientation, waa wax inaga dambeeya, waa xusuusin weeyaan, waa inaynu u camal falnaa. Macnaha wax inaga dambeeya waa laxdo aynu mari doono, process ina sugaayo waaye, qof walba hortiisa ah weel uu ka cabayo weeyaan. Waa inaynu xusuusnaanaa, waa baraarujin madrasadu ay nagu baraarujinayso. Adduunka yaanuna hoosaasinin, ibliis yaanuna hoosaasinin, tamashilayntaani oo quruxdaani, hantidaani iyo gedgadoonkaani, degdeglayntaani yaanay maaragtayay waktiga naga dhuminin. Maalinkan waa inaynu u shaqaysanaa. Teeda kale, Caaisha radia allahu canha um lmuminiin waxay inoo sheegaysaa rasuulka shidadii iyo dhibaatadii iyo culayskii iyo ololkii iyo xanuunkii uu sakaraadku ku qabtay. Ya waa ka ay leedahay wuxuu ii saarnaa sala allahu calayhi wasalama, laabtuu ii saarnaa, halkaa laabta ahaan ku hayay madaxiisu ii saarnaa. Waktigu wakti qabow ayuu ahaa, laakiin wuu dhididayey, wuu kululaa rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Waata ay leedahay falaa akrahu shiddat almowti liaxadin abada bacda annabi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi inaanan yaa dhibka iyo shidada mowdka inaanan axadna uga jixinjixaynin, inaanan axadna uga naxaynin. Allah alla, waxaan ku arkay tii lagu dhigay rasuulka sala allahu alay wasalam. Allah wixii lagu dhigay sow ma aanan arkin, laabtuu ii saarnaa xabiibka sala allahu alay wasalam, sow ma aanan arkin wixii lagu dhigay sakaraadku uu ku qabtay, sow ma aanan arkin. Alla kululaa, wallaahi axad ka dambeeya inaanan uga naxaynin. Laxdadana ku dambaysa adigan kula hadlayaa, odagaa ciraystay ee da'da ah, maalinkan maxaad kula kulmaysaa? Maalinkan maxaad falaysaa? Ya maalinkan sideed u qaabilaysaa? Ya adigan diidan ya inaad dhigtid qoriga. 30 sano markaad jirtay, 40 sano aad jirtay, qorigii aad qaadatay, qorigii 23 sano ka hor aad qaadatay, ilaa iyo maanta qoortuu kuu suran yahay. Allah, meel walba dhiig baad ka buuxisay. Waxbaan xoraynaya, dhul baan xoraynayaa. Yaa marba shaar cusub waa adigii gashanayey, adigoo dhalinyaro ah oo garmadow ayaad qaadatay qoriga.
Haye, maanta waad ciraysatay, adigoo dhan baa wada caddaaday, indhihii waa soo yaraadeen, dhegihii waxaad uga maqli maysid, waa kana tallaabadii waa gaabatay, waad ciraysatay, waad soo qaloocatay. Dhowaanna khaaliqaagii baad la kulmaysaa. Fur dhegaha, qalbiga fur, maxaad kula kulmaysaa saacaddan sakaraadka ah? Adigii dhalinyarada ahaa oo qaatay qoriga, waxbaan xoraynayaa, magacaaga aad qaadatay, xisbiga iyo ururka caqiimka ah ee aad la baxday, yaa ee aad dadka ku halaagtay, aaway? Aaway waxaad ku xoraysay? Aaway? Waad bedelatay markaad kumanaan kulaysay, hooyooyin aad garoobbo uga dhigtay, ilma aad agoommo uga dhigtay, bedkii dhulkii aad ku dhammaysay, cidoodkii xayawaankii aad ku qixisay, dhulkii aad ku nabaad guurisay. Waa kaa, waad bedelatay magacii, haddana magac kalaad qaadatay, shaar cusub baad soo xiratay. Waa ka dad baa haddana kuu sacablaynayo, kuu tumayo, noolo ha dhiman ku dhahaya. Haye, intaas sidii oo kale ayaad haddana ku baabi'isay oo aad ku dhammaysay. Marba waa kana oday jirjirooloo kale waad isu rogaysaa, midab cusub baad la soo baxaysaa. Maanta waa kan, aaway 23 sano, 25 sano, aaway waxaad xoraysay? Kumanaan baa magacaagii iyo afkaagii, hadalkaagii iyo ficilkaagii ku dhintay. Aaway? Bal ii sheeg wixii 23 sano waan xorayn aad lahayd, taaka dhul ah maanta gacanta ma kugu jirtaa? Aaway waxaad xoraysay? Laa ilaaha ila Allah. War waxaad leynaysid waa walaalaha, waa hooyada, waa aabbaha, waa adeerka, waa ilmahaagii. 10 sano ka hor dhalinyaradii xoogga lahaa ee la rabay diinta inay u shaqeeyaan, ee la rabay adduunka inay camiraan, ee la rabay waddanka inay wax u qabtaan, dadka wax taraan ee gadaashaa jiray, aaway? Maanta ma taagan yihiin? Idaylkood dhulkay ka hoos mareen, way wada dhinteen. Aaway, aaway, aaway? Xisaab maxaa ku sugaaya maalinkan? Maxaad Ilaahay ula hortegaysaa? Aaway? War inta ku hartay Ilaahay uga baq. War intay ku hartay Ilaahay uga baq. Adigan kula hadlayaa, adiga ay soo eegaya kursiga ku fadhiyaan kula hadlayaa. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq. Inta ku harsan waktigaaga dhig qorigan, jooji siyaasadan caqiimka ah ee aadan waxba ku keenin, ee aadan taaka dhula ku haynin, aadan ummadna ku islaaxinin. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, toobadkeen, xaqa lagugu leeyahay iska dhig, ha dhimanin, sakaraadka yaanu ku qabanin, sariirtaa ha fuulin adigoo lagugu dhegan yahay, adigoo ilmo badan oo agoommo ay kugu dhegan yihiin, adigoo hooyooyin garoobbaa kugu dhegan, adigoo odayaal kugu dhegan yihiin, adigoo wax walba ay kugu dhegan yihiin lagu haysto, yaan lagu riixin xagga Ilaahay oo lagu dhihin: "Yaa Rabbi, sal haada fiima qatalanaa." War Ilaahay ka baq, wiilkaagii baan ahay, saaxiibkaa baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay oo ku jecel, khayr kula jecel. Dhig qoriga, waad ciraysatee, gal masaajidka, diinta Ilaahay wax ka baro oo maaragtayay inta kuu dhiman wixii aad hadlaysay islaaxi. Waa iga waano, aad baan kuu jeclahay, hana iga xanaaqin, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Maanta ina sugaysa sakaraadka ina sugaya waa ka Xabiibullah, khayru khalqi illaah, oo aanan weligii dembi gelin, kiisii hore kii dambe la dhaafay. Waa ka laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat, waa ka uu leeyahay. Walaalayaal, Aba Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu leeyahay, janaazada mowdka marka la dhigo oo qofka uu dhinto oo ragga uu qaado, garbaha uu ku qaado. Allahu akbar, kelmaddaas culayskeeda fiiriya. Qofkan la qaadayaa waa kee? Janaaza la yidhaahdaa. Annaga waxaan dhahnaa waa meyd, waxa la dhaqayaa waa meyd, waxa la duduubayaa waa meyd, ragga waxay sii wadaan waa meyd. War aaway magaciisii? Magacaagii xataa adduunka wuu kaa qaatay, lagugu yeeri maayo, fulaan lagu dhihi maayo, hebel lagu dhihi maayo, magacaagii waa mayd. Gabadhii iyo raggii iyo ninkii, wiilkii, ee maaragtay odagii, idaylkood waa isku magac. Janaazaa la wadaa, mayd baa la wadaa. Abi Saciid Alkhudriy waa kana, wuxuu leeyahay, maydka markuu la keeno oo la qaado, garbaha la saaro oo la sii wado, hee, fain kaanat saalixa, Allah, aada u dhegayso, fain kaanat saalixa qaalat: "Qadimuunii, qadimuunii." Haddii saalixa waaye, haddii marka la qaado, hadday saalixa ahayd, Saalixa ilaa xalay baynu kusoo sheekaynaynay ya oo dee si wanaagsan Ilaahay raalli ka yahay. Haddii saalixa ay ahayd, qofuu Ilaahay raalli ka yahay oo wanaagsan uu ahaa, maxay leedahay? Qadimuunii, war maxaad iila daahaysaan? War maxaad iigu haysaan adduunkan? Igeeyo gurigaygii dhabta ahaa. Halkuu u ordayo waa intee? Waa qabrigii, waa daartii labaad. Maxaa wacay? Wuu u shaqaystay. Waa waxa caawa madrasadu ay doonayso inaad u wada shaqaysataan oo idaylkiina aad wada dhahdaan: qadimuunii, qadimuunii, wartan maxaad iigu haysaan? Igeeya qabrigaygii, gurigaygii igeeya, ha iga daahine. Mataqaana wuxuu u dhahayo? Waxaa inoo fasiraya xadiiskii kale saxiixa ahaa ee Bara ibni Caazib radia Allahu canhu uu leeyahay: janaaze ayaan maalin xaadiray reer Ansaar magaalada Madiina oo uu rasuulku sagootinayey sala Allahu calayhi wasalam. Allah ayaan badanaa janaazada iyada ah. Markaasuu soo sheekeeyey malag haddii rasuulku wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam: dadku waa labo, imaa mu'min, dad wanaagsan, imaa gaal iyo munaafiqii, dee shayaadiintiisii xirtiisii, labadaa weeyaan. Hadday mu'min tahay, waxa weeye malaa'ig qurux badan baa u imanaysa, markaasay ka qaadaysaa nafsadii. Mar allaalo markay ka qaadayso, waxa weeyaan dee makfiro Ilaahay iyo rido Ilaahay, janno Ilaahay, dembi dhaaf, sakiino, nicmo u soo bax baa la dhahayaa nafsadii. Hadal macaan, malagiyo qurux badan. Markaasay soo baxaysaa, kafan buu ku duduubaya aad u caraf badan. Siduu u socdo, u socdo, u socdo, samada toddobaad baa la geynayaa. Sheeko dheer weeyaan. Marka la geeyo ayaa Ilaahay baa waa loo ogolaaday inuu galo. Markaasaa waxaa la dhahayaa: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin, ku qoro magaca addoonkayga VIP da ha lagu qoro, ha lagu qoro ciliyiin, halka magacyada ambiyadii, malaa'igaha iyo shuhadadii, saalixiintii lagu qoro, ha lagu qoro. Markaasaa la leeyahay: u celiya, u celiya, ballan baan qaaday halkaa adduunka inaan ka sameeyo oo aan ku celiyo oo aan ka soo saaray, u celiya ilaa waqtigiisii laga gaarayo. Ninkan hadda dhahaya qadimuunii, qadimuunii dhahaya waa nin magaciisii ku soo hubsaday VIP da. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya halkaasuu tagaaya, waa kii wanaagsanaa. U kaale kii kale. Fain kaanat, waa xadiiska Abi Saciid Alkhudriy ee Bukhaariga, ogow. Fain kaanat gayra dalik, hadday saalixa ayan ahayn oo ay tahay qabiixa, faasidada, mujrimada, daalimada, haddii ay tahay, waxa waaye qaalat yaa waylahaa ayna yadhabuuna biha, hoogtay oo gablantay khasaaradeeda, war xaggay u wadaan, xaggay u wadaan, war xaggeed ii kaxaynaysaan? Waxay diidan tahay qabriga, waa gurigii dhabta ahaa, waa gurigii nafsadii saalixada ay dhahaysay qadimuunii, maxaad iiga daahinaysaan, igeliya, ayaa iyadu way diidan tahay. Ma garanaysaa waxay u diidan tahay? Waxay rabtaa in lagu soo celiyo tii ay camirtay, tii halmaansiisay guriga dhabta ah, tii ay kulaalaysay, tii ay wax walba ka buuxisay, dhiigga ka buuxisay, dulmiga ka buuxisay, tii bay rabtaa inay dul joogto. Afa in mitta fahum lkhaaliduun, wma jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum lkhaaliduun. War matanaa lagu waaraa, matanaa lagu waaraa? Waktigeeni waa dhammaaday, laakiin madrasada waxa ay doonayso caawa orientationkeen u ahaa waa sakaraadka. Khalbaalkum, qof walba ha ogaado inuu dhimanayo, waktigiis inuu xadidan yahay, tanna inuu ka tegayo. Wax walbaa qabo, tan waad ka tegaysaa, laakiin ku talagal, kuna xisaabtan, tiradan ha kugu jirto adduunkaas sidaad uga tegaysid, sidaad uga tegaysid oo aad sariirta ku fuulaysid oo aad saalixa ku noqonaysid. Maxaa wacay? Qofkii wanaagsan ee adduunkan camira, wanaag ku camira, farxad ku camira, raalli ahaansho ku camira, waajibaadka uu amro qaato, manhiyaadka uu ka haro ku camira, beri waalideennimo ku cabira, xijaab iyo maaragtay de islaaxiya si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay, muxuu dhahayaa? Inta magaciisa lagu soo qoro VIP ayuu dhahayaa qadimuunii, qadimuunii. Waa wax dhab ah oo aynu la kulmi doono.
Haddii khayra daalika Ilaahay haynaga koriye, sidaas si aan ahayn haddaan uga tagno, adduunkun aynu kulaallo, caydhuun aan qaadano, aan iska tamashlayno, halkaanu ayuuta gur, halkaanun dahab ka shaqee, halkaanu loojimo dhis, halkaanun maaragtay adduunyo gur, sunteeda gur, ee maaragtay de balaayo iyo gacandhi iyo maaragtay un aan beeranno oo aan ilowno aakhiradeeni, halkanun aanu dhisno, suni balaayo iyo maaragta aan ka buuxino. Waxa weeyaan waxaa ina sugaya halkaa ee ogow, aad bay u xun tahay in magaca la yidhaahda uktubuu kitaabahu fii sijin in lagu yidhaahda, halis weeyaan, aad bay u xun tahay. Oo halkaa aad dhahdid yaa waylaha ayna yadhabuuna biha in aad dhahdid, iska ilaali. Maxaa inoo ballan ah? Waxaan rabnaa wax la taaban kara inaynu halkan kala tagno. Inuu sakaraad jiro waan ognahay, soo maa? Waa inaan u shaqaysanaa. Maxaa inoo ballan ah? Nafsadayda iyo adiga, ha idinka oo dhan, inaynu dhahno maalinka iyada ah qadimuunii qadimuunii, shaqadeeda caawa inaynu bilownaa sidaynu sidaa ku dhihi lahayn intaynu habeen dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo aynu isaga imanayno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام.